Mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya. Ya Cabdi Maxamed, ya Cabdi Maxamed, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah qaar baa ka xanaaqa moogta. Markaase waxay ku leeyihiin, haa, jamhuuriyadii yaa dad baan aaminsanayn waqooyi wadegaan, laakiin se laantan waa Isaaq wey. Yaa ben baa Ilaahay la abuurtay loo sheegaya. Soo dhawaada. Markaa waa cajaayib wey, cajabey, cajiibey. Awaya ayaanay caqligay xadaysaa buu yiri. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Waktigaa isguraya, waktigu wuu isguraya. The time is running. Aan inoo daliiliya haddaba. Jimc waxaan leeyahay ciid mubaarak oo waa weeyaan waxa iskalay jimca ciid, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ya Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr iyo barake iyo barake Ilaahay qulubta Soomaaliyeed oo u ducaynaya saake saake wuu ducaynaya carabkay madow in Ilaahay daalimiinta ka qabto oo tuugta ka qabto oo wixii dhibaataynaya ka qabto, Ilaahay qulubtooda isu soo celiyo. Ummaddaa Soomaaliyeed la kala qaybsaday ee ninimo in yar container ku xidhay juquu ariga marka gawaadhida la saaro xaraas baa loo diraa, nin xaraas ah waad aragteen saan isugu dhiman, saasaa laba raara leh, saasaa dadkii loo gelaya, ninba in yar buu meel ku xidha. Bal iminka kii aan isku bedelka u dooranay ka warrama, heegadan bilaanaasay soo baxday. Soomaydaan arag, soomaydaan arag. War meel aragtay horta weli maydaan arag. Waayahay, ciid mubaarak. Markaa midda kale waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wanaag baan samaynaya, xumaan baan ku bedelaya. Waa xashaysaan, waa soomaysaan, waa salaadaysaan, waa ciidaysaan, halkana waxbaan ka wadaa, Ilaahayna waa idin daawanaya. Talow sidee la yeelaya? Isma ay weydiin weli, ya isma ay weydiin, isma ay weydiin. Ya ninkii ina Jabuutaawina xarabkiibuu ka yidhi Ilaahowna waanu sida aniga Habar Jeclo wallaahi raggeedii ninkaas ya waa clean. Ya midhmidh xanuunsanaya iyagana dee waa ku jiraan, laakiinse majoritygoodoo dhami waa wada nadiif wey. Wax laale waxay uurka kugu haynayaan reer bari ma jiro, reer Ceerga kuwaas Sanaag baa xun.
Kuwa Sanaag baa xun, waxba isu sheegi maayaan, waxba isu qiri maayaan, way bukaan. Ya wallaahi been idiin sheegi maayo, bariga kale waa caadi. Soo dhowaada marka, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas, bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ciid mubaarak iyo qodobo kale. Ciid mubaarak waynu dhammaynay, u sheegnay wixii aynu sheegi karaynay, iyaguna dhegaystay. Si haddii Ilaahay ku duxinayana waa meesheeda, haddii Ilaahay meel kale ka marinayana waa meesheeda, iyaga u taalla. Balse qodobadeenna kale aynu u gelaynaa. Dowladda Jabuuti ee carrigayna Cumar Geelle ayaa wuxuu soo saaray sharciyo odhanaya dadka aan reer Jabuutiga ahayn ee Jabuuti jooga waa inay ama leeyihiin de wax ay ku joogaan, ama United Nationka kuwa qaxoontigana qaxoontiga u galaan, wixii kalena laga saaro. Carab baa soo fadhiisatay caytamaysa oo le: "Yaa cabda, ma addoon baa aniga i masaafurin kara?" Waryaala, imisaan idiin sheegay, war nasabadiinna ha ka tegina bijibaar, war nasabadiin, war dadnimadiin, war waxaan ha ka tegina. Imisaan idin li, imisaan idin li. Yaa bal ilmaadeerayaalow, Carab baa intay soo fadhiisatay bay tiri addoon. Bal hadda eeg, hadda waa kii aad magangelyada siisay. Waxaana idinkaa isugu wacan marka nasabadiinnii ka tagteen ee afrikaannimadiinnii diideen ee aad duluc raacdeen ee aad googarada xidhateen, miyaan laydin biyogelin oo idin arkayn? Halkaasunba idin dambaynaysa, ogaada. Anigu waan idiin sheegay. Waa yahay, bal inantaa Fariiddaa ilay dad iskuma jireen ayaynu horta dhegaysanayna. Ina Cumar Gelin hadduu damiir leeyahay, gaboodku litrada Ciise u dhigay waa inuu ku guraa nimankaa, waa inuu litiradii gabood waa inuu wada geliyaa. Hadduu Soomaali yahay di, hadduu Maxaar yahayna heeryadii xumayd iyo karbaashkii qaada dheh. Bal waxaan inoo saaraya inantaa Fariidda waaye.
Dowladda Jabuuti baa waxay tiri wadankeyga ajnabiga ku nool waa habeenayaa. Okay, marka waxaan sameynayaa bay yiraahdeen, qofka wadanka ku nool oo Jabuutiyaan ahayn laba wax midkood ha ka soo baxo: ama ciqaamad ha samaysto ama qaxootiga ha isku dhiiba UN-ta, because UN baa ka furan. Intaa dhexdiisa qofka u dhexeeya hadda kadib lama aqbalayo. Okay, marka waxay ku dareen, waxay yidhahdeen Itoobiyaanka halkaasaa ka dhoofinaynaa xuduudda ah, Soomaalida dhinacan xuduudaha Somaliland ayaa lagu tuurayaa, Carabta especially Yementa ilaa Carab kalama timaadee waxaan ku tuuraynaa xuduud meel oo dekada. Ayaga marka intaanu dad ma arkin, cay bay usoo fariisteen, ma garatay? Cay managaana la tarxiilayaa yani iyaga waxay ka wadaan, waxay quuri la'yihiin see yani qof Afrikaana kuu tarxiilaa see. Xataa waxaa jira mid video maanta laga soo diray, walaa ka naxay. Yani uma malaynin dadkaas inay halkay gaarayaan, bas mushkiladda waxay Soomaalida masaakiin wey, they don't know anything. Af cad bu wuxuu ku yiri: min calaamaat aakhir الzamaan, okay, an talida alamatu rabbataha. Waa axaadiista waxa weeye aakhir zamaan rasuul sal slama an talida alamatu rabbataha waxaa laga wadaa ama waa adoonta. Wuxuu yiri yani calaamaad aakhir zamaan rasul sal slam wuxuu yiri inuu adoonta
Intaas ku filan waayahay. Markaa xiniya ayaa loola soo baxaa. Soomaali baa Soomaali loola soo baxaysa. Soomaaliya wuu ka dhex hadlaya ninkaas. Haye, bal waxa idin haystaa eega. Taasi waa qodob. Qodobka kale, reer Dawacalay oo hadlay, dadkii uu ina Cagjar lahaa maato waxba maanaan yeeline, argagixisaanu la dagaalanay, Ayaa hadlay iyaguna, bal hadda iyagana ila dhegaysta. Ina Cagjar balaayada uu ka wado degaanka Soomaaliyeed isagaa noo sheegi. Dadkii iyo dabkii la baktiyey ayuu intuu Kenya tegey yidhi lamaanaan dagaalamin oo maato iyo waxba lama diline, waxaanu dilay oo halkaa ku hayne argagaxi maayo, dadkama sheego. Waxaani dhulballaadhsi bay ahayd. Ma idin lahaa maalintii dhowto waxaa laysku dilay ma ahayn argagixiso iyo caynkan iyo dhulballaadhsi bay ahayd. Dabeete doonaya oranku inuu ka neefsado oo ninkan mashruuc kaga soo qaatay. Markaa horta arrimuhu waa caynkaa weeye, caynkaa ilmaadeerayaalo weeye, taasina waa taa. Markaa waxaynu dib u eegaynaa wuxuu ina Cagjar Kenya kaga khudbadaynayay ee intuu ummadoodii u tegay mikrofoonka situul wax allaale wax maataa wadanka wakaa dadka kaga muraar dilaaciyey. Waayo dagaal buu calaamiyey, dagaal ayuu calaamiyey. Balse waynu eegaynaa, waynu eegaynaa difaac nin degaankiisii lagu soo doontay waa inuu isdifaaca. Maalinta qura jihaadka u furan yahay, maalinta keliya ee jihaadka naftaada iyo maalkaaga iyo degaankaaga iyo maatadaada marka lagu soo doonto waa marka qura ee jihaadka u furan yahay. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka labaad ee maanta aan idiin hayaa, waxaan idiin qeexayaa haddaba maanta laba nin oo Ciise ah oo baarlamaanka Xamar jooga oo la kala yidhaahdo aan mar walba iminka idiin soo geliyo oo Ciise baabi'iyey. Maxamed Cali Xagaa waa ninka la yidhaahdo iyo Cabdiwahaab Cabdi Cumar nin Caananug, waa labadaa nin. Waxaynu ku horaynaynaa ninka la yidhaahdo Ina Xagaa. Ina Xagaa waayo, Ina Xagaa Hargeyso ku dhashay, Hargeyso ku koray, Hargeyso wax ku bartay, high school iyo wax walba kaga baxay, kubadda cagta u ciyaari jiray halkaas. Ina Xagaa Carte ayuu raacay saaqii Hargeysa ka tegey wixii la qaybinayay. 40 oday oo Isaaqa ayaa la hadlay dowladdii markaa meesha lagu dhisayey. 40 oday yaa 40-kaa oday waxay yidhaahdeen ninkani annagu nala koro, waa annaga, cidla kaga tegi mayno ninkaa, waa in xildhibaano looga dhigaa. Ciisena ma wadan, Canfari may wadan, Samaroon ma wadan, Isaaq baa ninkaa watay 40 nin. Waa yahay, wuxuu ka soo raacay halkaa isagoo xildhibaana Cabdiqaasim, ilaa iyo Cabdilqaasim iyo ilaa iyo maanta ayuu fadhiyaa. Waa wasiir dowlo, wuxuu u fadhiyaa oo ku fadhiyaa nin Ciise ah, hase yeeshee yuu u shaqeeyaa. Markaa shaqadiisa waa maxay? Shaqadiisa waa wax allaale wuxuu helo waa Isaaq. Muxuu ninkaasi camalkiisu yahay, shaqadiisu tahay? Inuu Ciise ku baabi'iyo Xamar, ninna shaqo geyn, kii shaqo soo helana Ilaahay ummadda Soomaalidu sakhirina inuu ka kala tuuro. Waa yahay, Cabdilaahi Yuusuf, bal hadda eeg, Cabdilaahi Yuusuf yuu la soo shaqeeyey, Shariif buu la soo shaqeeyey, Gurguurtahan imika masaajid ku xaaray buu la soo shaqeeyey, Farmaajo, haddana Gurguurte. Waa 26 sannadood iyo halkaa Ciise uu fadhiya ku guumaysanay. 26 way og yihiin, idinkuna waa ogtihiin. Kanse la yidhaahda Cabdiwahaab Cabdi Cumar waa doorkii ugu horreeyey. Isaguna xaguu ka yimi? Xamar buu ku dhashay isagu, waa reer Xamar. Ciise iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa maba yaqaan horta.
Ma yaqaanba. Labadaa nin baa u degay Xamar. Waa yahay, Ciise wuxuu lahaa xubin ah guddida doorashooyinka. Wuu ka qaaday, wuxuu u geeyey Maareey, nin Habar Jecla baa imika haysta oo guddida doorashooyinka. Hadda waa xubintii Ciise, xaquuqa lisaan xubin bay lahaayeen. Cabdi Xaashi buu u geeyey, ila iyagaa samaystay. Nin Habara waa oo Sacad Muuse qaatay. Waa yahay, ina Cabdi Khayre ninka la yidhaahdo ayuu u ololeynayay. Hadda waa ninkii ina Cabdi Khayre u ololeynayay, ra'iisul wasaarihii hore. Yuu markaa imika la shaqaynaya, u guulwadaynaya masaajidku xaari. Waa yahay, 60kii guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka 1960gii Ciisaa lahaa, wuu iibiyey. Wasiir ma leh oo agaasime ma leh oo maareeye ma leh oo guddoomiye ma leh, waayo ninkaasaa u fadhiya meesha. Ninkii dabeete muxuu soo carbisay? Mid ka sii xun oo reerko ilaa Hargeysaaba la qaatay oo xaggan Ciise isaga dhow yihiin, mid Xamar ku dhashay ayuu soo jiiday oo uu yidhi maxay halkaasaynu ka wadaynaa hawsha. Been idiin sheegi maayo, waanay og yihiin. Ciraashiday ka buuxaan Ciise Xamar nimankaasaa geeyey, weliba ina Xagaabaa geeyey oo baabi'iyey. Bal waa yahay, haddaba su'aalaha idiin yaalla: 26ka sannadood maxaa qabanaysay ee laydinku karbaashayey, laydinku guumaysanayay Xamar, dalkii Soomaaliyeed? Inan yar bal mid tusaale kalena waan siinaya. Markuu ninku magaca aa wada leedihiin ee magacaagii uu qaato ee uu ku shaqaysanayo, maxaad uga hadli lahayd? Dee markaa ma tiid nin magacaygii ku shaqaysanaya oo shuwaaliya dhegadhega u soo xidhay inaan ka qabto weeyaan, inaan ka qabto weeyaan. Markaa ina Xagaa aafooyinka iyo dhibaatada uu geystay kamuu harin. Nin kasta wuu taakeeyaa, nin kasta oo is yidhaahdo wax ka noqo meesha, aqoon kasta lahow, PhD siday, master sido, wallaahi kama shaqaysto. Waa high school buu sitaa Hargeysa. Siday ku dhacdo? Soo arrin idinka laydinka arkay maaha. Xamar ma hooyadii baa leh? Ma Soomaali buu idinka xigaa? Siduu idiin addoonsadaa? Bal ii sheega, ile magacan adaa leh. Ka kalena dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayuu aabbihii, Ilaahay isna naxariistii jannaha ka waraabiye, wuu dhacay. Jilib Ciise saamigiisii yuu baarlamaanka odaygaas ku galay. Wasiir ku-xigeenkan uu yahay ayuu isna halkii aabbihii buu maray, uu ka dhacay isna. May hadhin, may hadhin. Ina Xagaa intuu halkan soo taagay buu yidhi guddoomiyaha direed baan. Ma maqashay? Kay adhiga kala quustaan baa geela loo dira. Ninkii Ciise sidaa u galay ee baabi'iyey, ee jilibkiisa baabi'iyey, ee Ciise baabi'iyey ayaa wuxuu yidhi guddoomiye ayaan hay direed. Dirkan ay ka sheekaynayaanna waa yoorta markay naftu qabato, waa meelaha laga neefsaday ku jirtaa. Dirow ayaa ta koonfur baa la doonayaa waxeedii in la alamiye degsado. Ummadda koonfureed ayaa la doonayaa. Bal waa yahay, agaasime Hargeysa ma laga siiya nin dire? Maya, maya. Wey waxaan xaqooda loogu ordaya iska qaban laayiin waa maxay? Marka horta ninka ina Xagaa aafooyinka uu ku shaqaysto, inta ninuu dilay, inta uu gaajo ku dilay, inta isdishay, inta carartay, inta badda isku tuurtay, tira male dee.
Se dadka uga yaacaya wixiis waxoodii ayaan la yaabana. Ninkani horta waxaanu ku shaqaysanayaa yaa leh? Su'aal. Ma aabihii baa leh? Ma dhaxalbaa? Ma hooyadiiba uga dhimatay? Ma aabihiiba uga dhintay? Ma waa magac reer? Oo markaa magaca reerka ma lihidin miyaa? Oo martibaad magacaagii ku noqonaysaa adoo ina hebel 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 ayaa doonaysaa magacaagii inaad marti ku noqoto oo nin u daba fadhiisato. Aday kuu taalla, aniga iima taallo. Wax lay dhigay ma aha. Ninkayse u taallow adiga lee waayo waa yahay. Markaa ninkii Xasan Cali Khayre lacagta ka soo qaatay dilaalay, ninkii masaajidka ku xaaray ayuu saakana u guulwadaynaya. Warqaduu sitaayo wuxuu ku leeyahay nin iyo cod. Bal yaa xaguu dhigaya sanduuqa dadka se uu ka sheekaynaya waayo ee foodaya? Miyaanay su-aala la weydiiyahay? Markaa waxaan leeyahay ina xagaa iyo ina caananuugow, aafadan aa wadaan way caddahay, beenna idiin sheegi maayo. Haddii ay iska kiin qaban waayaan, Hawiya idinka qabanaya. Ogow, jiljilcow meelaan ahayn wallahi ma gelaysaan. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo qofka daalinkaa ee baabi'inaya dhinac walba, ee Ciise baabi'iyey, ku baabi'iyey waxaa ee Dir doonaya inuu baabi'iyo niman reer koonfureeda u soo dhigay guddoomiyan ku ah, ee Soomaali laba u kala fataalaya, in layska qabto oo meel aanu ka soo bixin la geeyo weeyaan. Ya marka waxaan leeyahay labadaa nin ee masiibada ah waa og tihiinoo waa joogtaanoo kun ka badan macal qoysas baa ku degantihiin, waxba idinkama qarsoono. Koonfurina waa ogtahay. Haddaa iska qaban weydaan, idinka ilmaada rayaal idiin taalla. Nimankani macsida iyo qurunka iyo sida idin kala bahdilayaan daawan kari mayno annagu. Gabood baa ka soo cararteen. Maanta ina Cumar Geelle wuxuu noqonayaa shiikh nimankaa marka loo eego, waayo ina Cumar Geelle wax afka la gala mooye waxba ma taabto oo kursigiisaasuu ilaashanaya. Balse magaca Soomaaliyeed markii loo tartamay ee Soomaali la qabtay ee magacii Ciise uu sito uu ku leeyahay ninkii meesha soo alamaa uu ka xanibayo waxyaalaha. Qofkuna hadduu egeg markuu qofku xaasidka yahay, baan idin baraya ummad yahay Soomaaliyeed, waana ogtihiin. Ninku hadduu xaasid yahay, Ilaahii abuurtay buu dagaal kula jiraa. Soo ma ogidin? Ilaahii abuurtay ayuu dagaal kula jiraa. Waayo markaad qof xaasidayso, dee Ilaahay baa abuurtay. Mujaahidkii weynaa baa soo galay, maasha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, Sultaanow.
Ciid mubaarak, adeero.
Wakti dheer baa suu keentay. Maalmahan waa maalmihii baa soomayey oo Keerkeeda hayna kuwa ciidda ciiddaasi.
Maasha Allah, adeer.
Suldaanow, arrimaha aad ka sheekeynaysaa waa arrimo jira, laakiin dadka ayaan dad ahayn. Adeeg, dadka dad loo dhinto maaha. Tusaalaa ku siinaya simbal ah. Inankii Liibaan Samatees waa taqaanay.
Ahey.
Ee aad odhan jirin, warniyo ninkan naf miyaanu ku jirin, war ninkan miyaanu xiiqin, war ninkan madax buu cabtay, war ninkan cirbad buu qaatay xaggaa 5 7 sano nag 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 oo reerkiisii kala daadsanaa ee aan cadowga isku ahaa Ciidagale Yaabalis isku tolay ee dhalinyarada nadiiro geliyey ee yidhi ku dhaartay, yidhi warna anigu ninkaa Ciraan kursiga saaraya, hadduu fuuli waayo cid kale fuuli mayso. Maxaa loogu abaal diray? Abaalkii la siiyey xataa eeg waxaa la Soomaalida waxay tahay habar baa iska hawhawlay heeladana wada. Markii uu kursiga ku fadhiistay ilay rag ba isqabsa, dadku waa isqabsadaan, Carab iyo labadii sidaan waa isqaniinaan.
Laakiin de waa waxba gar ragga waa loo garnaqaa in markii Ciro in adeerkii iyo nin Khadar la yidhaahdo iyo guruub caynkaas ilaa iyo Xirsi ay u shuraakoobeen oo yidhahdeen ninkan dhalinyarada ah ee dhalinyarada wata ee dadka wata arrimihiisan wanaanu iska qabanaa. Yani waxaan ku tusayaa shacabkii ilaa intaa uu maalgeliyey hal maalin 2 saacadoodna may odhan "Free Liibaan, free Liibaan." Taa micnaheedu waxa weeyaan dadkan Soomaali meel kastaba ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, horta waxay ugu diran yihiin oo ay dhulka la dhacaan ka yidhaahda: "War walaalayaal, waxaan idiima fiicna. War walaalayaal, soo fadhiista. War walaalaadtihiin. War maxaynu isku haynaa? War dhulkiiyo dadku way naga badan yihiin." Taa waa ka marka ugu dambeeya dhiigkarka, macaanka, stroke-ga ku dhacaya, kelina wuu dhintaa. Adeeg markuu dhintana wuxuu la odhanayaa dee wallaahi ninku isagaa waalaado, ninku waa fududaado, suldaanku waa hadal badnaado, waa fududaado, waxaan baddiisa ahayn buu galaa. Haddii sida kale loo dhigo oo aad dabka saartay Habar Jeclo oo aad kala qaybisid oo Maxamed Abakor kala qaybisid oo Garxajiska dhinacan ka soo geshid oo Habar oo dhinacan xabad kale ka soo guursatid oo aad tiraahdo sidiyaday oo aad halka Dhulbahanta ka geshid oo aad baabi'inaysid oo dawa dhacdoo keentay, Allah waa lagu horgelaya. Jaasaha jaasaha maynan kayaga mana ilaaha adda waa seefa la dhaxaysaa. Qarniga aynu ku jirno waa dadka maxaa keenay Xasan Sheikh yanay waxaan oo dhan ciradii loola jiray waa biyo madaadshaan, waa caynka.
Inna lillahi.
Wuxuu kala saari waayey inadeerkii iyo ninkii u habeena dhaxay ayuu intuu labada dhagood soo qabto qolka la soo galo. Waryaalahen, bal maxaa isku haystaan? War waxaan kuu sheegaa inaadeer lahayne ninkan faraha ka qaad. War Khadar Luukrow, war faraha ka qaad. War Xirsow, war ninkan faraha ka qaadatee maxaad ku haysataan? Hadda eeg warka waxa aan ku tusaya, yani eeg, wax weynba maahaba. Ninka labadaa qof ee faamiligiisa ah xalli kari waayey, macaalam buu xalli karaa?
May.
Maya. Eeg, wad sweet talk waad hadli kartaa, cajalad baad ku hadli kartaa, warqad baad soo qori kartaa, caalamkaad u sheegi kartaa, tororororo baad oran kartaa, laakiin waa hal dhacaa lagu lisay. Ma ficil baa isbedelaya? Wallahi si fiican buu u hadlay, wallahi nimee wanaagsan wuxuu yidhi baahin wala yes, then maxaa dhacay? Then nothing. Maxba lagu waa lagu dhegaystay, waa lagu eegay, waa lagaa dhaqaaqay. Adeeg, because waxa weeyaan maanta dadkan Soomaali u nool ee hogaamiyeyaasha u ahi waxa ay ka yimaadeen dadku sida ay u eeg yihiin.
Ahay.
Dadku sida aynu u eegnahay ayaga ma Axmed Madooba 24 sannadood Jubbaland oo gobol yar oo Kismaayo hortaagnaa lahaa?
May.
Bal Ilaah baan ku dhaariya, waxaad eegtaa Xasan Sheekh, waxaad eegtaa kuwa Muhawiye ee mucaaradka ku ah, waa kuwii saaray, waa kuwii geeda qalay, waa kuwii ma iminkay naga laadhicinayaan, laga laadhicinaya ninkaaga 60 jirka laga laadhicinayaa. Waanu khaldanayno markii aanu saaray. Dee haddaad khaldanayn, stupid baaba tahay, 70 jir baa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif oo madaxweyne soo maray oo iyo Khayra oo intuu Farmaajo awooddii dhameed siiyey uu yidhi ku gaardi, ku gaardi, yaa nacabki ku gaardi, oo ummadda oo dhami jeclayd ayuunba dhegta Janay iyo Axmedoobe ugu sheekeeno, waa kii uun dhinaca kale ka soo jiistay. Kuwii baa maanta haysta. Adeeg, waa tuugiyo tuukalkaalkii. Marka maxaa ka ninka masaajidka ku xaaray waxaa ka sii xun, eeg, kuwa mucaaridka ahi ayaa ka sii xun caqliyan, dadnimo, ummadda. Markaa ummad waliba marka aad eegtid reer kasta oo Soomaaliyeed, waxa weeyaan ceello uma maqna, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Bal u fiirso Majeerteenkii libaaxiyada ahaa, annaga caynkaa marnay, dastuurada caynkaasa, international bank, brr, Delay baa ka maalaya, ka maalaya. Weliba shacab buu ku leeyahay lacagtiina waxaan u soo galay halkan. Iminkana wuxuu uu lacagta uga guranayaa inuu ku kaambigareeyo. Walaa xaaga, waa iska fadhiyaa, waa iska daawanaya. Hadday u fiirso Bal Koonfur Muqdisho eeg, waa bal Somaliland eeg. Isbedel baynu rabnaa, isbedelkii bee.
May, wallaahi waa cajaayib.
Isbedelkii bee. Isbedelkii wuxuu noo noqday in kolba luuqad yar inta Beele loo tago la yidhahdo: "Beelow, nimankii berigii bangiyadii iyo UNT iyo nimankii berigii aad nabad iyo nolol aad hayd, wax telefoonaa ma ka haysaa?" Haa, waa miyoo la hadal, emailla u dir, waa loo diray. Dee bal waaya, Kenya Nairobi noogu kaalaya, waan imanaynaa. Dabadeedna waa bal soo yara polisiya u sheego, waxaad tiraahdaa waa luqadii Bele, waxaad tirahdaa: "War annaga na tijaabiya, annagaa wax samaysanay, idin baryi mayno." Eeg, idin baryi mayno. Caqligaasuu ayuu Beelak. Marka labada nina meesha socdeena waa Cabdiqaadir Jirde iyo Beele oo ninkan markaa lectureka u akhriyayay. Wuu soo noqday, waxay yidhaahdeen: "O waa wax weeyaan, waa la si fiican buu had libaax buu, okay, yes, waanu garanaynaa, si fiican buu hadlay oo dee ninkii Muuse Biixi afkuu taagi jiray oo waynu garanaynaa oo caalamkaluu ku noolaa. Adiguna dee waxa weeyaan maanta weli wadankii waxba ma kamaad bedelin, siyaasadiisu waa sidii, waa kan xusbigii Kulmiye weli hay-adihii oo dhan buu gacanta ku hayaa." Marka niyow hool Soomaali oo dhan, Soomaali waxay u Soomaalida maanta nooli waxa ay u daran yihiin ninka dawada siiya, ninka runta sheega, ninka yidhaha: "War waxaan inooma fiicna, war colaadu inooma fiicna, war dalka iyo dadku way naga badan yihiin, war ma inta futureka inta laga hadlayo baas wax tegey aynu ka wada hadalno, sidee baynu u noolaanaa futureka, maxaynu ku heshiinaa, sharciga aynu qabsano, aynu fulino." No, taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya hebel baa cunay markayga. Iminka waxaa koonfur ka dhacaya waa aan cuna markayga, Hargeysa waa cuna markayga, Puntland waa cuna markayga. Wallahi marka si aad u eegtid, yaa faa'iidaya haddaba? Waxaa faa'iidayaa ninka calaaba Soomaali. Wallahi markaan aan u fiirsaday Soomaali, wax loo naxariisto maaha, nin iyo gabadh iyo wiilba. Waxa weeyaan laba mid noqo: ama madaxa ka qarac oo ka shaqayso adeeg, ama iskaga haajir, iskaga haajir oo ummadda kale ee adduunkaa ka jira. Laakiin inta aad leedahay Soomaali hagaaji iyo walaalada hagaaji oo jufadaada hagaaji, mid baa tusaya. Bal iminka inagu waxaynu nahnaa Somaliland baynu nahnaa, dimuquraadiyad baynu samaynay. Okay, nin adoo Suldaan Dubbe waa nin reer Burcaa, waa nin Habar Jeclaa, xusbi baad gashay, waa kaa Kulmiye, Wadani, mid baad gashay. Sida dimuquraadiyaddu tahay, xusbigaa aad ka socotid waa inaad ka dhaadhicisaa xildhibaannimadaadu waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad dalka ka bedelaysid. Waa ina markaa adigoon Habar Jeclana ku dooran, Habar Yorisna ku reer Burco ku doortaan. Maxaa lagu odhanayaa? Xildhibaan orodoo reerkiina u tag. Ma dimuqraadiyad baa jilibkaagaa ku dooranaya? Hadday u gurto isma gasho, ma gasho. Qabiil baa isoo doortay iyo gobol baa isoo doortay, haa, degmaa isoo dooratay, haa, laakiin reer hebel baa isoo doortay, baarlamaan baa fadhiy. Hadda imika maxay Somaliland isku haysataa? Baarlamaankeeda waxay isku haystaan aan kordhistano, oo wuxuu ku leeyahay shantii sannadood waxba maanu qaban. Oo waayahay, haddaadan shantii sannadood waxba qaban, shantii sannadood soo mushahar maad qaadanayn? Billa miyaad dhaaftay? $4,000 ayaad qaadatay. Waxaa kaaga sii daran wixii baraha bulshada ka qayli jiray oo dhan baa layn soo galay. Iminka wallaahi waxaan kuu tirinaya kow, laba ilaa 10 qof oo baraha bulshada iyo TikTok iyo Facebookyada wax ku qori jiray ayaa xildhibaana raadinaya. Oo waayo meeshayna mashruuc tacado lacag laga qaatay 5 sannadood oo bil walba $4,000 qaadanaysid iyo gundho qaadanaysid iyo mashaariic aad qaadanaysid ayaad ka helaysaa. Maaha dal baad u shaqaynaysaa iyo ummad baad u shaqaynaysaa, adaa shaqaysanaya. Hadda u fiirso, marka waxaad aragtaa kuwii shalay laga cararayay ee lahaa dad xun bay ahaayeen, kuwa maanta jooga ka sii daran, kuwa soo socdaa ka sii daran daran.
YouTuber ah oo meelaha Facebookyada ka qeylin jiray. Hadda u fiirso, xataa jilibkeygay ku jiraan niman noocaasa. Maqase casuumada la samaynaya, Hargeysa xaflad baa loo qabanaya, reer hebel baan daanu nahay, inan kalan wata. Inankii baad weydiinaysaa dadnimadiisuba Facebookun buu wax ku qori jiray, reerun buu caayi jiray. Ma keeni karo. War maxaad project aad dadkan aad u haysaa? Haraadka sideen uga baxnaa? Abaarta sideen uga baxnaa? Waxbarashada sideen u tayeynaa? Caafimaadka sideen u tayeynaa? Cashuurta sideen u qaad? Yani wax common ah oo dadku wada leeyihiin kama hadlayo. Waxaan oranayaa, anigu karkariya haddaan ahay, in badan baa meeshan nimanka mucaaridka la soo nimanka dowladda hayse tuugta ah ee Muuse Biixi iyo nimankii Heego aan la soo dagaalamay. Maantana waxa aan anigu xildhibaan waxaan ka mid ahay, Kaah baan ku jiraa, anigu Wadani kuma jira, Kaah baan ku jiraa. Marka Habar Yoonise waxaan leeyahay, anigu habar islaama hadlayo, waxaan odhanaya Sacad Yoonis. Marka Sacad Yooniskaygii ayaa jilibkaygii baa laysii diraya. Hadda u fiirso, Idrees baa la odhanaya reer Cilifweyn baa idreeskii baa haddana sii jajabaya oo waa la odhanayaa reer Muusaa sii tahay.
Bal ka war.
Xagaan u socda marka?
Cajaayib.
Ma Idrees baa wax u taray? Ma Sacad Yoonis baa wax u taray?
Adeerow, dabadeeto dabeeto
Ma Habar Yoonis baa wax u taray? Ma Somaliland baa wax u taray? No.
Shuwaala dabeeto ku soo yeedhinaysa.
Aha, hadda u fiirso mar inaad eeg, waan eegaa, markaasay la saxsanya war dadka warna adduunka sidaan maaha.
Adiga shuwaale.
Laba milyan bay noqonaysaa. Dadina way dalkan horta runtii waa laga wadaa dad badan oo intii realitiga ka hadlaya, intii dunta ku jirtay, dad intii nadiifta ahayd, wiil iyo gabarhba, oday iyo mudane iyo marwaba, ee akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo soomaalinimo ay dhisneed, wallahi inaan dalka joogin way ka wada guureen. Kuwa hantidooda joogtana xataa ubadkoodu ma joogaan. Yacni ummad dalal kale ayay ku beermeen oo ay caruurahoodu wax ka noqdeen oo caruurahoodu degan yihiin. Waayo inaad yar naftaadu in yar baa dunyada ku nooshahay, intaas inaad cise iyo sharaf iyo wanaag ku noolaatid baa fiican. Haddaad intaa lagula garan waayey, nin kastaba waddankiisa iyo dalkiisa wuu jecel yahay. Haddaan waayo waddankeygii oo iswada waaye, iswada haysto oo qurux badan oo cadow dibaddaa iska ilaalinayo, wax soo saarayo oo Ilaahay u mahadnaqaya, waxa igu khasban laba mid baa noqonaysaa: inaan iyaga kuwan tuug noqdo oo aan damiir noqdo, iyo inaan bartaa ka dhaqaajiyo oo aanan mar dambe Soomaali iyo sheekadeeda ilaa waa nin Soomaaliyeed baan ahay oo aniga igu ekaato, laakiin ubadka aan dhalay iyo waxa iga sii dambeeya aanay ku abtirsan. Hadda u fiirso oo ay soo baxaan nimanka la yidhahdo Obama aabihii baa Kiiniyaati ahaa jiray. Hadda u fiirso, taasay mustaqbalka Soomaalida inta caqliga qabtay carruurtooda halkaasay ku dambeynaya, injineeray noqon, cilmigaasay ka soo geli, adduunyadaasay wax ka noqonayaan. Waxaa la odhan doonaa un sidii odagii Trump ee odagii ninkii Jarmal, prime minister Jarmalka uu u keenay awowgii shahaadadiisii, uu yidhi awowgaha wuxuu dhashay Jarmal isagoo 16 jira ayuu soo baxsaday. Wuxuu ka soo baxsaday ciidamada oo dagaalkii koowaad ee adduunka oo la maaragtay la dagaalamayay buu ka soo baxsaday. New York buu soo galo, timajara ka ahaa. Calaa kulli xaal, sidaasay Soomaalida inta ugu fiican carruurtooda ku dambeynaysaa. Ma fiican tahay? Ha, okay. Inta carruurtaydu baabi'i lahayd oo qabyaalad iyo qurun iyo bakti carruurta awooga lahayn oo la bahdili lahaa, war aniga bahdilaadu hay u ekaato, yaanan sii gudbin. I don't want inaan sii gudbiyo wixii aan ku noolaa, wixii aan aabbaha iyo awgey iyo adeeraday kusoo arkay. Waxa weeyaan anigu waqti fiican aabahay, waqti fiican baa dowlad iyo dal baanu ahayn, laakiin timekeygii dabaaba baan ahaa. Marka ma gudbi karo, ma gudbi karayo, garandamiirkii baa isiinayn. Marka inaadeerow, waxaad aragtaa dadkan Soomaaliyeed oo dhammi markaad u fiirsatid, Xasan Sheikhow, koonfuriyo waqooyiyow, ya marka yeah, no, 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 go, go, okay.
Marka waxa weeyaan waa taas weeyaan dhibaatadu. Marka dhiyo waad aragtaa marka siyaasadda aad eegtid wax culays ah waxa aad ku quusataan kusoo gebagabaynaya inaad bal ninkaa Liibaan Samatalis Markaasa weliba waxaa kugu daran
Kaga quus qaado. Kuwii adeerow qof u hadla miyaad aragtay?
Nimankii habar
War wax u hadla miyaad aragtay in laga mooyaane?
Maya, soo kan leh wuxuu yidhi waxaan ka yaabay Ceergaabaan ka yaabay agoosi ugu dhimanayay oo laba shimbirood ismay weydiin. Burcaan ka yaabay, Hargeysaan ka yaabay, gabdhihii baan ka yaabay, meel ma maqashatay kii badda ku alageed la qabsadaana. Waagii baa ku baxay, waagii baa ku baxay. Marka Liibaan Samatalis wuxuu uu u yahay yani role model, wuxuu u yahay ninka soo socda. Maxay ahayd dayoy maxaa qaybta ku baray isha Cumar ka laalaada adeeg. Marka waxa weeye dad badan oo laynkaa ku soo jiray oo laabta soo qaraaci jiray candhuuftooday dubuliqeen, candhuuftooda ayay dubuliqeen. Believe me, yani Liibaan waxa weeyaan markaan eegay waa cashar wax laga barto. Waxa weeye ninkaasi siduu wax isku siiyey, siduu dadka u gelsiiyey, siduu ummadiisa habeen iyo waan yaabi ninka.
Adeero waxaa la yidhi, adeero waxaa la yidhi
Marka wax
waxa isla yaaba waa lix wax, waa saddex iyo saddex. Saddex wax baa waxay la yaabaan saddex wax. Waanadaa waxay la yaabtaa abuurta. Waxaasaynu ku akriyaynaa dee abuur baa ka weyn, waxaas wixii lagu shubay dee abuurraayba baa ka weyn.
Ha, waa run.
Waxa qur-aanka ayaa qof dee saacaddii ka taagan tahay, qur-aanka iyo malukmeedkuna waa isla yaabaan.
De ha.
Ajal baxaysaad la dul fadhiisanaysaa, baxdayba dee.
Dee baxdayba.
Waxa isla yaabaa galgacaylka iyo qadoodiga. Ha qadoodi qofaad dee aad u qabtay hebel, war ninkani hebel miyaanu ahayn, miyaan wax kaaga iman, waryaa ninkani waxaan kugu sameeyey miyaanu hebel ahayn? Markaa Liibaanyara wuxuu taagan yahay waxa isla yaabay Waddani iyo Liibaan iyo Cire iyo Liibaan ayaa isla yaaban. Ya.
Adeeg, marka waxaas oo dhami ninkaas waxaad ku quusataa intaa uunbaa ayaa cashar ku ah. Adeeg, wallaahi inaan xataa waar balgartiisa reernimo xataa looma gelin.
Wallay ka tahay, wallay ka tahay.
Iska daa siyaasad iyo xusbi, xataa reernimo looma gelin. Adeeg, oo lama odhan war nin horta maxaad isku haysta, warba ninka caynkan lama dhegeysan xataa. Mid walba intay soo digaayeen war nin waalan oo masaga ciro saaray baa lagu leeyahay.
Bale dafraadda igaga dar.
Masaga ciro saaray. Laa ila waxaa kaaga daran, waxaad maqli jirtay bisada waa dinaa, bisada waxbaad siinaysaa aakhire waxay yidhahdaan waa sheekooyinka carruurta Ee aakhiray ku odhanaysaa maadaa wax siiyey, maadaa hilib siiyey.
Ay.
Iminka habarkiis waa bisad, bisad bay noqotay. Waxaabay taagan yihiinba oo miciro wuxuu u taray.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa ka raayay horta mid baa lagu ducaystaa, suldaanow, ku ducayso Ilaahay inaanu tolkaa ku badin.
Aamin.
Ilaahay inaanu jufadaada ku badin.
Aamin.
Wallaahi waa ducada ugu fiican.
Waa run.
Maalinta aad tolkaa u baahatid maalintaasaad gul noqonaysa.
Ay, wala waa true story.
Ilaahay gacanta saraha kaa dhigo.
Aamin.
Laakiin gacanta hoose inaanu kaa dhigin intii aad tolkaa ka fogaanaysid oo shaarkaagu kuu cad yahay, geesi baa tahay, codkaagu waa fiican yahay, laguma iibsan karayo, karaamadaadu waa dhag.
Ka fogow.
Haddii aad u baahatid karaamadaad dhulka gelaysaa, waa lagu gadanayaa, waxaad noqonaysaa de waxaan la sheegi baad noqonaysaa. Marka waa ducooyinka anigu aan ku ducaysto waxa weeyaan Ilaahayow tolkay baahin, Ilaahayow Soomaali hay baahin, Ilaahow tolkayna weliba tolkay weliba fooyinkayga hoose Ilaahow hay baahin.
Aamin.
Yacni waan eegayo nin waliba tolkiibaa baabi'iye oo baabi'iyey, kii caanaha u lisay baa sunku siinaya. Haddii inaad u Kii aan caanaha siisay ayaa sunku siinaya, ka aad dishid Oo aad dharbaaxdid oo aad eryatid oo aad wuu kuu qoslaya barnaamij abuur tahay.
Wallahi waa true. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya.
Adeerow, ninkii Cirra wuxuu u socdaa Etoobiya.
Ha, Etoobiya maanta baynu kala oganaa. Ninkii Xabashiga ahaa wuu qoslayaayo, warqadihii meeshii bay yaalaan.
Ahey.
Saxiix baa
MOU MOU.
Wallaahi iska daa Kismaayo iyo maxaa la yidhahdaa Kenya iyo Jabuuti iyo Dubay iyo anigu waxaan sugaya maalintu Cira tago Addis Ababa iyo wiilkii yaraaye Abi Axmed.
Ya.
War riwaayadaasaynu sugaynaa.
Ahey.
Anigu riwaayad baaba ka dhigtaaba.
Ahey.
Anigu waxaan riwaayad baaba ka dhigtaa, waayo dee noloshii caynkaasa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waan iska soo ciidaynaaye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan adeer, ciid wanaagsan, jazaaka Allah khayr. Ya Maxamed waayahay. Markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, waynu aragnaa ninkii Cirana wuxuu socdaa Etoobiya, MOU diina miiskii buu yaallaa ninkii Xabashiga ahaa. Hay, aha, waynu eegaynaa ya, bal waynu daawanaynaa ya, waynu daawanaynaa. Waa ku arkaa Ciro ya, adiga Xabashigi, bal waxaa MOU dii ka tirahdaan iyo warqaddii uu la taagan yahay meesha waynu eegaynaa. Alla daawado, waxba ma qarsoona. Taasina waa taa. Markaa waxaan ku soo jaraya, niman yahow, idinkaa waxaan isugu wacan nasabadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii markaad dafirto, waxaadan ahayn ku yeedhiso, cidla ciirsile iyo baaba iyo hoog ba idin leh. Ninka Soomaaliyeed buu xiniyo weyn yahay. Ninka Soomaaliyeed naftiisa naf kaluu ka horraysiinaya. Waxaad arkaysaa dad yaacaya oo wax allaale waxay u yaacayaan aadan garanaya, nin wax ku soo shubtay hebel hebel, hadda isagu isma sheegayo ya, waa ayaan darrada idin haysata. Marka ninka wuxuu ku arkaa xawayaan uu leeyahay. Intay sidaa tahayna, inta ay sidaa tahay ee beenta ama masaariifsanaysaanna, waxaa idinku socda dhibaato iyo hagardaamo. Nin waliba meel buu idin degaya. Bal waxaad qof walowba isweydiisaa, waxaanaad ku abtirsanayso cidda kaale ee aad u daba fadhiisanayso, ma hooyadiibaa hooyadaa ka wanaagsanayd? Ma aabbihiibaa aabbahaa ka wanaagsanaa? Ma awowgiibaa awowgaa ka wanaagsanaa? Ma isagaa adiga kaa wanaagsan? Bal isweydii, siduu magacaaga ugu shaqaystay adiguna uu kaaga dhigay raaciyad aday ku taallaa iyo xidhan bay odhan jireen markuu su-aasha laga jawaabi kari waayo. Bal ina Xagaa iyo ina Caanano siday Ciise Xamar ugu qabsadeen, Ciisow ka soo jawaab, aday ku taallaa ee idinku gumeeyeen. Ma magacay leeyihiinoo adigu soo raac baad ka soo jawaaba. Waa jawaab, waa su'aal jawaabteedii sugaysa. Aanay ahayn nimankaa isdhaafiya, isdhaafiya oo ka eriya Xama ka eryada ya, waa inay u qaxaan xeryaha qaxoontiga Kenya galaan. Waa diideen. Dee sidaasunba dee 26 buu marayaaye, ilaa waxaa laga soo qoray ilaa iyo intaan xumbaynayo waa fadhiyayaa buuri ina Xagaa, wadkaan halkan ku sugayaa buuri. Eelka kii dhigay, eelka kii dhigay weergooto, eelka kii dhigay weergooto, eelka kii dhigay weergooto. Yaa ka reebay? Idinkaa ka reebay. Yaa ka reebay? Idinkaa ka reebay.
Dhammaan.
Tayaa loo soo xidhanayaa markaasa doonaya khiyaali in laygu sheekeeyo aniga ama aniga ay sheekaynin. Markaas waxaan idin leeyahay, meel waliba waa sidaa, meel walba midbaa xaaraan ku haysta, qarmunayaal baa jooga. Dee idinka idin taalla, annagu idin sheegnay waxa khaldanna waan idin sheegaynaa, waxa saxsanna waan idin sheegaynaa. Cidda idinka khaldaysa waanu idin tirinaa. Annagu ma gabanno, ma nacno waxbaa saas jire, war waa hebel iyo hebel baan anagu idin leenahay.
Maalin dhowto wanigii soo daliishaday de wixii ka Burco bilaayada ka riday wada Habar Jeclay ahaa. Yuhuud ba ugu weyn oo guursidu fadhiya, mujrimkaahin baa ku xiga oo waa guddoomiyahan lahay buu ku leeyahay. Waa Xinif, waa Sac Muraad, waa ina Cali Jabaan, waa ina Waraaba Cadde. Dee tiriya waa Xinif tirsada. Dee ragga dhibaatada idinku haya waa kuwa haddaa iska qabanaysaan iyo haddaydaan iska qabanayn. Ma qarinaano, saanu u qarinaa, sidaanu u qarinaa. Halo, calaykum assalaam.
Bas ka waran?
Waan fiicanahay, iigu dhaqso, waa quraac tegaya, waa iidii.
Iidood quraac tegaysaa?
Haye, wado.
Laba kelmadood baan odhanayaa dhiiban cadaalaha.
Waaye.
Hada markii hore annagoo laba yaabanay buu iminkana faylku soo dhigay, soomaad arag Facebooka?
Haye, muxuu soo dhigay?
Waxbuu yidhi waan ka hadlayaa 15 qodob.
Haye, oo maxay?
Oo Waxyaalo badan ku jiraan.
Oo maxay adee?
Yaa.
15 qodob maxay ah? Ma codadkoodiibuu soo dhigaya? Ila 15 qodob ma hadeen, ma codadkoodiibuu soo dhigaya?
Yaa.
Codadkoodii.
Wuxuu yidhi 15-kaa qodob baan ka hadlayaa buu yidhi marka dhakhtarka markaan ka baxo.
Haye.
Oo waxaa ku jira buurtii Gaxlibaax. Wuxuu yidhi godobta keligay qaadan maayo, dadkiila lahaabaan barhkooda siinayaa buu yidhi.
Hoga hoga sonigii lahaa waxba.
Godobta keligay la igu raaca.
Maya, taa adeero waan ka soo horjeednaa.
Anna waan ka soo horjeedaa taada.
Ahey, eeg adeero, wal shalay dhegayso dee, shalay baan ka hadlay taa waxa dhacay dagaalkii Ceelaf Weyn.
Annaga
Dee joojintiisii wanigii ka qayb galay. Markaa Buur Madow baan isaysanay. Imaaraadku igala soo hadlo. Aniga nin Garxaj soo ciidagala ah ayaa drive through baanu maraynay, kaafi baanu qaadanaynay. Wuu soo garaacay, waxaan war nineka nambarka nineka ka bilaabma muxuu ahaa? Qaba buu yidhi, waan qabta. Anna heegaan mooday. Waa 2018 kowdhe. Wuu walaaciyey dee, waa markii aan ka qabtay. Ii duub baan idho, wuu ii duuba. Hadda dhegayso.
Waan maqlayaa.
Hadhow baan ku idhi waraan soo geliye codkii ii soo dir. Wallaahi wuu iga dhaarto, wuu delete gareeyey.
Ninkii galaa dhibaad gelay.
Haa, wuxuu yidhi waryaa wax kale ku dagaalama, laakiinse tani waa gurye rogisi ka daa.
Adeer waa saas.
Miyaad codaan soo dhigayo Buur Madow miyaad aragta?
May.
Anna ma xanaaqin, waxna ma odhan. Hadda waa ninkaanu saynay dhowrka jeer siri dil. Yaa.
Waa garta.
Marka tan hebel bay igula jiray iyo waxaanu yeelaynoo aqbalay.
Adeer Waa gunnimo.
Annagaaba ku jiray. Muxuu ka sheegaya? Annagaaba taageeraynay.
Waaba de waa gunnimaba waxaanu ku sheekaynayaa imika.
Anigu ma Garxajis baana?
May.
Dee anaaba ku jiray buurta oo halgamayey oo adig weydeen. Muxuu ka sheekaynayaa?
Wallaahi may adeer, waxyaalaha qaar waa gunnimo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Haddii Sidaad doonaysa hadday noqon weydo.
Haa.
Adeer dee sidaad doonaysa hadday noqon weydo, afkaa la iska xidhaa, waa la iska tagaa.
Exactly. Annagu inagu adeerow.
Laakiin imika
Adeerow, ila dadka waa loo garnaqaaye. Anigu waan egeg, waynuu hadalay inuu Ilaahay ka sokow kursigan isagu keenay, waynu sheegnay.
Waynu sheegnay, haa.
Ma garanaysaa? Reerkanna in Garxajisna inuu United ka dhigay jiitiisa isagu sameeyey. Marka wixii intaa ka dheer, dee adeer inagu dhex geli mayno buurta, annagaaba ka qayb galle, waa ku sidee?
Amaya adeer, waa sumcaddaaba kaga dhimanaysa soo ma ogi adeer.
Ya hebel bay igula jiray iyo waa ku sidee?
Markii hore reeray kala dhinteen, imikana intii usoo hadhay Ayuu doonaya.
Finish. Ah, wallaahi billahi, may taa maaragtay.
Dee lambarkiisa haddaad haysan lahaa.
Maya, la hadli maayo adeer, waxaanan ula hadlayn adeer. Nin waliba caafimaadkiisa isaga iga og.
War.
Gacan Libaaxanaa ka qayb galay. Ya.
Oo lahaa yaan Hargeysa laga shayna gala. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Dhammaada tiri waa gudnimo, waa gudnimo. Waxaad soo samaysay inaad dadka u sheegto.
Finish, finish. 15 qodob baan ka sheekay. Waar waa lagu ceeboobaya.
Waa lagu ceeboobaya wallahi.
Ya.
Isagu baa ku ceeboobaya.
Waa lagu ceeboobaya, adeer.
Waana lagu kala tegayaa, waa ceeb waxaasoo kale.
Ay.
Marka adeer waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, adeer, aad. Adeer, waa quraac tegayaa, isoo gaabi.
Malay maqlaa?
Haye, isoo gaabi, waa quraac tegayaa, dhaqso.
Waa soo gaabinayaa. Wax kale anigu ka jawaabi maayo. Ciid mubaarak daawadayaashii adigaba. Waxaan kaloo aan ciid dabadeed aan leeyahay kelmadii ugu dambaysay Libana Cadaala. Ama Gacan Libaax waxaan lahay waa la duumay. Waxaan anigagaas aan ku jiray inaan lacag u ururino.
Waaye.
1 milyan baan ayaan u qoondaynay inaan u ururnano horta dhaqsa ku gal.
Sax.
Dhinaciisaanu ahay. Maanta laga bilaabo wax waddanka dab iyo dagaal geliya annaga uma baahnin.
Sax.
Gacan Libaaxdu sheegayo.
War anigu, adeer, ma Garxajis baana?
Maya.
Booran Berbere joogta oo ciidamo qoryahoodii sita iyo baan isku xidhay buurta oo xaq baa loo wada dagaalamayay. I dhegayso.
Suldaan Dibadow.
Yaanu godabta u galaynay, dulmi baanu ka dagaalamaynay, laakiinse hebel baa sidan ahaa. Anigu taasi, adeer, taasi waa mid iga weyn.
Waarwu isku xaara.
Anigu ma Garxajis baana? Aniga ma Garxajis baana? Maxaa godabta geliyey?
Waarwu isku xaaray. Waar waxaanu leenahay annagu waxaad soo fadhaysid annaga iyagana annagu habeenkii ugu dambaysay may caajis baa lahayn. Habeenkii ugu dambaysay isagiyo rag kalaan isku qabsanna mabaad. Markaa haddaad Gacanlibaax soo fadho waanu ku wada jirnay, annagaaba ku jiray mid lacagta dira iyo mid dagaalamaya iyo waa lagu wada jiray. Adeer, annagu siista baanu na bedelayn oonahay doorashada qabo. Odayaal baa dhameeyey Habar Jeclaa oo soo gooyey oo lagu kala hayayo markii la kala qaaday. Markaa waxaan leeyahay, waxaa la yidhi awr dhal wanaag ma ku faanba, dawlax tira la wanaag ma ku faanba. Markaas waar qayaaqyaqasood Liibaan, xishood, waar xishood oo waad gardaran tahay. Inaad gardaran tahay haddaanu ku ogaani, waanu kuu doodaynay, waanu kaa badbadinay. Lacagtaad sheegaysaad leedahay tiijeedhitiris ayaan ku caawiyey, ceelal baan qoday, salaxdii baan magaalo duufaan qaaday baan waxeeyey oo yaa waxeeyey. Maadaa jeebkaa ka soo saaray? Rag baa gadar saddex nin boo dhinacaynaash ku jiro, Aftax ilaa naxariista ku jiro, laba Siciid iyo laba iyo laba da iyo mid Daauda baa mid 14 ku dhawaaq. Waar waad sharaf beesho, waad dhac oo isbaayir baad sheeg iska soo guji aba waa lagu soo diro. Hadhaagi ayaa ku soo diray, waanu ognahay. Adiga lahaa waxaan u mahadnaqayaa Habarawal.
Ya.
Waxaan u mahadnaqayaa Habarawal.
Adeero, adeero, halkaasaynu
Baa kulisiiya adiga.
Adeero, halkaas labade oo adiga iyo waxa karkariye iyo wixii dee aalada islaam ahaaba waa inagii u hadalay. Waxaynu qiray wanaaggiisa. Ma garanaysaa? Wuxuu geystay dee kursiga Ilaahay ka sokow inuu saaray, laakiinse tan uu imika wado uu leeyahay nimankii aanu ahayn ee ila socday ila socday.
Wuxuu ninkan Anaa Dubadow ku sheegaya, Dubadow. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ha lay siiyo, ha la siiyo, maxay haytay baasaboorada Soomaaliya. Ma fahan?
Haye.
Wuxuu yidhi odaygu, adeer, 60,000 gaadhi, 60,000na qaado, gurina iibso, afar shan askaro boodi gaadhi haddaad baqaysidaad tiri waa baqayaa, shan askaro boodi gaadhi ku gadoobay aan ku siiyo, bil walbana 5,000 halkaa ka qaado. 12 oday oo reer Gobdooloo laftiisaaba ayaa u yimi, waa laga ciidagalo dhan baa isku yimi, waa laga qus. Ma fahan?
Ha, oo aniga taydii meeda?
Ninkan waa waalan.
Marka aniga Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, aniga Habar Yoonisay taydii meeda? Gurigaygii mee? Ila anigu Garxajis maan ahayn, anigu Garxajis maan ahayn.
Waa sabada soo gojiyo waryaa hablaad caaysi Sacad Musana hablaad ku haysata, adiguna waxaad rag bay qoona u jaqal habla Ismaaciil ciid Ismaaciila oo meel walba taalo public ah, waad waalanto, depression baad qabtaa, waxbaa kuu dhiban. Ma kursi baad doonaysay mise waxaad doonaysay inaad qandaraasyo qaadato? Midda kale, qool cadaygan aad dunida tiri aad dowladdiiyo dadka isku dirayso, qool caday waa kii adeegtaa fadhiyey, boqor Raabi waa kii fadhiyey, waa kuwa suldaanka Jaambiir iyo suldaanka kugu xidheen. Waxaa ku xidhay Habar Yonis baa ku xidhay mise waxaa ku xidhay dowladda Ciro? Salaadiintaadaa wadatay askarta markay shiraqlad ku yimaadeen la dagaalanta. Adeer, annagu fidmaad wadaayo, heegaa ku soo dirtay, samada soo guji, anaa ku jiray, nafar kastaa ku jiray. Haddana haddaad keentid adiga kuwaad wadid, xabad baan noo dhex oo raggadagii kaga soo yaacay Laascaanoodoo 1000 nin oo reer Shishaaqa baan ayaan tirsanaya gashiga iyo godobtayda ay Muuse Bixi fadhida. Adiguna waxaad leedahay gacan libaaxa baan sheegaya, 11-kuu naga dilay Muuse Bixiyaan. Ma hooyadabaad shirta aabahabaad dilay neefkii xoolaha qabteen, waxba idhahda maahe, waa shay miyu wariya stupid. 11-kii xabaala garadka laga sameeyey, hablihii Gabiley lala tegey, raggii xiniyaa laga saaray. Sheeg, soo raac Sacad Muusaha.
Arrinkaasi waa khalad weeye, yaa ma garanaysaa? Marka iyagaa nin waliba caafimaadkiisa isagaa og, qof walowba caafimaadkaaga adigaa og. Cirana waxaan leeyahay, Etoobiya waa adigan tegaya ee wadan guud weeya. Waxaanaan ka hadlaya waa Soomaali, anigu xafad iyo hunguri iyo waxaan iyo kama hadlo. MOU-dii ninkii korandhaqle la cararay ee dhulkaa Ilaahay ee ummaddu degan tahay ee Soomaaliyeed wii 20 kilomitir oo isku weero badiyo berriyaba labaan idin siiyey. Anna waxbaan ku bedelanaya 5% Ethiopian Airline, xaggeennana lagu yidhi ictiraaf buu ka uriyey. Isma gelayaane, ha isugu dhowaan. Waa haddaad nin islaama too in yaroo ashaadi kugu hadhay ahe maan maqlaynayo Soomaaliya layma sheegin, ma maqli karo. Revolution kale hanagu kaliifina. Marka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waqtiga waktigeeda, sanadkeeda, Ilaahay caafimaad, Ilaahay qulubtiina soo dejiyo. Waxa Yamanigii addoonta idinku sheegayna waa maqlayseen. Ha ka tegina nasabadiinu, waa qaali magacani, waa sumadani Soomaal. Haddaad ka tagtaan idinka idin tagaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe.